Maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta dal iyo dibadkooda ugu waaweyn.
Ardaydii ugu badnayd ee wax ku baranaysa canshuurta dalka oo maanta u fariistay imtixaanka ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya.
Waan waan lagu xalinayo ciidamadii habeenkii xalay ah ka baxay degmada Xaradheere oo maanta ka soconaysa koonfurta gobolka Mudug.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta riday xukun dil ah oo qisaasta bajaajle hore loogu dilay magaalada Dhuusamareeb.
Shir sare loogu qaadayo wax soo saarka dalka oo maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli uu shirkaas daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Yahuudda oo sheegtay inay ciidamada lugta geli doonaan qeybo ka tirsan waddanka Lubnaan xilli xaaladda bariga dhexe ay sii xumaanayso.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxa ayaan qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa duhurnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 1da bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadda 2024-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinku waramaya Mustafa Cali Cabdi iyo Yaasiin Cali Axmed.
Ku dhawaad 4000 oo arday Soomaaliyeed islamarkaana dhowaan ka baxay dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta u fariistay imtixaan ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa waxa uu maanta uu ka qayb galay kulan markaasi soo dhoweyn loogu sameynayay ardayda cusub ee sanadkan ku biiraya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana waxa uu sheegay in ardaydii ugu badneyd ee sanadkan ay ku biirayaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo markaasi wax ku baranaya canshuurta dalka, sida uu sheegay wasiirka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaana sidoo kale waxa uu la dardaarmay ardayda sanadkan ku biiraysa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ardayda kusoo baxda imtixaanka looga baahan yahay in ay dadaalkooda ay sii laba jibaaraan, sidoo kalena dalka iyo dadka u adeegaan. Wasiirka ayaana waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay sii laba jibaari doonto hanaankeeda ku aadan waxbarashada dalka, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in marba marka ka dambeyso ay sii horumarayso dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale tayadeedaba. Waxa uu sheegay in ardaydan ay noqonayaan kuwii ugu badnaa ee sanadkan ku biiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Maanta oo ay tahay bisha Oktoobar 1 sanadka 2024, waxaa farxad weyn noo ah inaynu ka soo qayb gallo furitaanka imtixaanka gelitaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la marayaa sanadkii 10aad markii dib loo furay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo muddo ka maqnayd hawada kadib dagaaladii sokeeye, waxaana ay maanta jaamacadda martigelinaysaa tirada ugu badan ee hal mar u fadhiisata imtixaanka gelitaanka jaamacadda. Maanta tirada fadhiisanaysa imtixaanaadka, sida warbixinta laynoogu soo gudbiyey, waa 3924 arday oo 2190 ka mida ay yihiin wiilal, 1734na ay yihiin gabdho ay yihiin, iyagoo ku kala geli doona xarumaha jaamacadda ee ku yaalla gobolka Banaadir iyo xarumaha jaamacadda ee ku yaalla Galmudug iyo Puntland.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dadaalo dib ciidamadii xalay ka baxay Xaradheere loogu celinaya waxay ka soconayaan koonfurta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan Saare Ibraahim aa soo jeedinaysa.
Tiro ka mid ah ciidamada deegaanka ayaa ka baxay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ciidamada ayaa bixitaankooda Xarardheere loo sababeeyay gadood ay ka qabaan dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Afhayeenka ciidanka deegaanka ee ka baxay Xarardheere ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu wax ka qaban waayay cabashadooda ay dhowr mar u gudbiyeen. Cabashadooda ayaa ku salaysneyd rasaas yari iyo baahiyaha kale ee aasaasiga u ah ciidanka howlgalka ku jira.
Ma walaal, hadda ka hor madaxweynaha cabashaan u gudubsanay, cabashadeena way gaartay dhowr jeer aan weliba cabasho u gudubsanay, cabashadeennana way gaartay. Wax uu madaxweynuhu hadda nooga soo jawaabana ma laha. Walaal, marka waxaan kuu sheegayaa, annagu meeshaan nafteenna iyo maalkeennaan ku joognay, wax marka taakuleena oo dowladda aan ka helnay ma jirin, ama federal ha ahaatee ama Galmudug ha ahaatee. Wax oon risaasa oo aan ka heli jirnay way jirtaa oo maaragtay iyaganba badnaanina, balse walaal kaloo aan ka helno taakuleena ma jirto, xagga mushaarka ha ahaato ama xagga raashinka ha ahaatee. Walaal, dadkaas waa aad ka warrabtaa, sida hadda magaalada Ceeldheer waa ka baxeen dadka ciidamada macawisleyda ay joogta, kabacdina madaxweynaha la hadlay. Hadda nimankaas waxa waaye niman madaxweynuhu uu og yahay, waay waa la xalliya. Haa, wax rabshaa kala taagna. Markaan madaxweynaha cabashaan u gudubsanay, cabashadeeniina dhowr jeer weliba cabasho gudubsanay inaanaan wax xaquuqo aanaan haysan, oonaan garamna aanaan ku haysan, mushaarna aanaan ku haysan, hooshana aanaan kaligan weli karin. Waa ka hadalna, dhowr jeeraan ka hadalna, wax looga soo jawaabana maana ark.
Xaaladda magaalada Xarardheere ayaa maanta degan iyadoo ay socdaan dadaallo dib loogu celinayo fariisimihii xalay ay baneeyeen. Degmada Xarardheere ayaa gacanta Al-Shabaab laga saaray 2 sano ka hor, waxaana tan iyo xilligaa amniga magaalada gacanta ku hayay macawiisley iyo militariga Soomaaliya.
Markan haddii aynu eegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay riday xukun dil ah oo ah qisaasta bajaajle horay markaasi loo dilay. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa soo jeedinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qaabka sida qaybteeda Galmudug ayaa maanta xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena ka mid ahaa ciidamada ilaalada Madaxtooyada Galmudug. Garsooraha maxkamadda ayaa sheegay in Farxaan Jaamac Siyaad Xalane oo dil bareera u geystay nin wada mootobajaajle ahaa oo loogu magacaabay Maxamed Faarax Maxamuud. Dilkaas ayaana ka dhacay koontarool laga ilaaliyo Madaxtooyada Galmudug. Farxaan Jaamac Siyaad ayaa maxkamadda horteeda ka qirtay in dilkii uu geystay ninkaas wadaha ka ahaa mootobajaajta, hase ahaatee waxa uu ku dooday in dilkaasi uusan ahayn mid kasa oona ahaa mid ka dhashay shaki kadib markii mootada oo si xowli ah ku socotay u soo dhowaatay. Maxkamadda ciidamada ayaana xukun dil ah ku riday Farxaan Jaamac Siyaad, taasoo ah qisaasta marxuum Maxamed Faarax Maxamuud, waxaana sidoo kale maxkamaddu ninkan ku xukuntay inuu bixiyo magdhowga dable Ismaaciil Cali Muxudiin oo isna dhaawac ka soo gaaray halkaasi.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka nambarkiisu yahay 217/2024. Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo ay ku xusnaayeen aayadaha 45 ee Suuratulmaa-ida iyo 178 ee Suuratulbaqara iyo 434, 440 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha oo ka hor qirtay maxkamadda horteeda.
Maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna ay uga markhaati fureen. Maxkamaddu markay dhegaysatay qareenka difaacaya eedeysanaha oo ku dooday in uu yahay dembigu kasdhaaf laguna xukumo dowladda. Maxkamaddu markay dhegaysatay baaraha kiiska oo si faahfaahsan warbixiyey. Doodheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in deble xoogga 38369 Farxaan Jaamac Siyaad Xalane, Farxaan Shiil, 26 jir ah, ina Asli Warsame Xalane, ku dhashay Cadaado, kana tirsan ciidanka madaxtooyada Galmudug, uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay.
Cabdiraxmaan Axmed uu mahadsan yahay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, beeraleyda Soomaaliyeed ayaa loo ballan qaaday taageero iyo in dowladda Soomaaliya ay si weyn qayb uga dhigi doonto qorsheeda horumarinta beeraha. Faahfaahinta warkan Rood Xuseen Cali.
Magaalada Muqdisho ka daafuray shirweyne looga hadlayay maalgashiga beeraha dalka si sare loogu qaado dakhliga gudaha iyo fursadaha shaqooyinka ee soo baxaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya waa la ku manaystay dhul beereed baaxad weyn, kheyraadka ku jirana uu badan yahay, isla markaana u baahan in la helo fursado lagu maalgashto. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay wasiirada beeraha dowlad goboleedyada, ganacsatada maalgelisa beeraha, qurbajoog caalami ah iyo safiiro kala matalaya dalalka qaar ee Muqdisho safaaradaha ku leh. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in yoolka uu yahay in dalka uu gaaro isku filnaansho dhinaca cuntada ah.
Waan u sheegayaa maalqabeennada Soomaaliyeed iyo maalqabeennada caalamka in khayraadka dihin ee Soomaaliya ku jira dowladdu ay fasaxayso, shirkadahana ay ku shirkoobayaan sidii loo gaari lahaa barwaaqo. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada, ambasadariska, shirkadaha iyo iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed, shirkadaha caalamiga ee noo yimid iyo dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca bahda beeraleyda Soomaaliyeed, wasiirada beeraha ee maamul goboleedyada dalka ee halkan fadhiya, iskaashatooyinka iyo guud ahaan beeraleyda Soomaaliyeed, waxaan adiga iyo dhammaan marti sharafta idinku soo dhaweynaynaa shirkan qiimaha badan ee maanta iyo berri halkan inooga socon doona oo looga hadli doono maalgashiga beeraha Soomaaliyeed.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Dibadda intaanan aadin xubintii ciyaaraha, waxaana la diyaarayaa wariyaheena Cabdinajiib Isaaq Cusmaan.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka doornimo. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha haddii aan eego, caawa Champions League la ciyaari doonaan, kulamo adag ayaa jiri doona saaxiib yaal. Waxaana ciyaaraha ay dhexmari doonaan ciyaar hal saac beenimo ayaa soo geli doonta laba ciyaarood. Waxaana dhexmari doonta kooxaha dabcan Salzburg iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Brest, ciyaartooda 1 saac 45 daqiiqo, halka sidoo kale kooxda Braga iyadana ay la ciyaari doonto kooxda VBT Striker, koox lagu magacaabo ay la ciyaari doontaa, waxayna ciyaartooda iyadana soo geli doontaa caawa 1 saac 45 daqiiqo. Kulanka sida tooskaan u daadihin doona 4 saac uu soo geli doonaa Arsenal iyo Paris Saint-Germain ayuu dhexmari doonaa saaxiib yaal. Ciyaartaasi ayaa noqon doonta mid ka dhici doonta garoonka kooxda kubadda cagta Arsenal Emirates. PSG waxaa lasoo warinaya in Cusmaan Dembele uu kulankan maqnaan karo kadib markii isku dhacyo isaga iyo macalinka lasoo warinaya Luis Enrique. Cusmaan Dembele ayaa lasoo warinaya in khilaaf uu soo kala dhexgalay. Barcelona Young Boys ay la ciyaari doontaa Bayer Leverkusen, AC Milan ay la ciyaari doontaa Borussia Dortmund, Celtic ay la ciyaari doontaa International Milano, kooxda lagu magacaabo Zebra ay la ciyaari doontaa PSV Eindhoven, waxaa kaloo la ciyaari doontaa Sports Braga, halka sidoo kale Manchester City kulanka ugu dambeeya 4 saac iyadana la ciyaari doonta kooxda lagu magacaabo Salonte. Waxaa xusuus mudan saaxiib yaal Arsenal inaan si toos aan usoo daadihin doono ciyaarteeda.
Waa mahadsan yahay uu soo jeedinayo xubintii ciyaaraha, markana dibadda.
Waxaa laga sii dayrinayaa saacadba saacadda kasii dambeysa xaaladda Bariga Dhexe, xilli Israa'iil ay sheegtay in ciidamadeeda dhinaca dhulka ah markan ay geli doonaan gudaha wadanka Lubnaan. Waxa ay Israa'iil duqeymo ka fulisay goobo fara badan oo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalkaasi Lubnaan, iyada oo sidoo kale dishay rag ka mid ah kuwii ugu sarreeyey ee dhinaca Xisbullah, waxaana ka mid ah hogaamiyahooda guud Xasan Nasrullah ninka lagu magacaabo. Militariga Yahuud ayaa sidoo kale maanta waxay bilaabeen howlgallo markaasi xadidan oo dhulka ah oo dhanka markaasi bartilmaameedyada gaarka ee Xisbullah ee koonfurta wadanka Lubnaan, kadib markii duqeymo culus oo aanan kala go' lahayn ay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay ku garaacayeen caasimadda wadankaasi Lubnaan ee Beyruut. Ka hor inta uusan bilaaban weerarka dhulka ah ee Israa'iil xalay ku qaaday koonfurta Lubnaan, ayaa bayaan ay goor sii horeysay kasoo baxay militariga Yahuudda lagu sheegay in ciidamada ay bilaabeen howlgallo ay ugu magacdareen Fallaaraha Waqooyiga. Bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay in bartilmaameedku yahay tuulooyin u dhow xadka oo markaasi khatar ku ah, bay yiraahdeen, bulshooyinka ku nool markaasi waqooyiga ah wadanka Israa'iil. Goor sii horeysay oo xalay ahayd, qaraxyo ayaa waxaa laga maqlay koonfurta magaalada Beyruut. Lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkaasi cirka ahaa. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ku warantay in waraadiyo ay xaqiijiyeen in ciidamada Yuhuudda ay madaafiic ku garaaceen xalay xeri ay ku nool yihiin qaxooti Falastiiniyiin ah oo ku yaala magaalada Sidon ee koonfurta wadanka Lubnaan. Weerarkan ayaa waxaa la sheegayaa in bartilmaameedka uu ahaa Moron Maqdah oo ah abaanduulaha dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Fatax ee u qaabilsan laanta Lubnaan. Lama oga in la dilay in uu weerarkaasi uu ka badbaaday. Dhinaca kale, Syria, warbaahinta dowladda Suuriya waxay ku warantay in saddex qof oo rayid ah lagu dilay, sagaalo kalena lagu dhaawacay duqeymo ay diyaaradaha Yuhuudda ay ka geysteen ciidamada Suuriya ee Dimashq markaasi saaka aroornimadii hore. Telefishinka dowladda Suuriya ayaa waxa uu goor sii horreysay uu sheegay in mid ka mid ahaa wariyaasha la dilay weerarkan Israa'iil ay ku qaaday Dimashq. Ma cadda in wariyaha uu ka mid ahaa saddexda qof ee rayidka ahaa ee warbaahinta dowladda ay sheegtay in la dilay.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka duurnimo ee Hiiraan Weyn Wadajir. Halkan waxaa idinkugu warramayay Mustaf Cali Cabdi, Yaasiin Cali Axmed, Maxamed Baryaro waa uu farsameynayay. Intaan warkan kiisa xigaanu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgeliyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada.
Cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG.